Magaalooyinka gantaalada haddaa maqasho, dowladda Iiraan waxay magacan u isticmaashaa godadka dhaadheer ee buuraha hoostooda ku taxan oo ah saldhigyo militari oo lagu kaydiyo gantaalada tirabeelka ah ee Iiraan haysato. Waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah saldhigyadan ay hoos u qodan yihiin ilaa boqolaal mitir oo dhulka hoostiisa ah si ay uga caaganaadaan weerarada hawada iyo weliba sawirada dayax gacmeedka ee sirdoonka cadowga. Waxayna ka kooban yihiin bakhaaro hub iyo meelo ay yaaliin gaadiidka rida gantaalada, sidoo kale kuwa lagu kaydiyo diyaaradaha. Dowladda Iiraan marar badan waxay ku faantay in magaalooyinka gantaalada ay ku kala yaaliin meelo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo saraakiil militari sheegeen in godadkan qarsoon ay gaadhi karaan tiradooda boqolaal saldhig oo hoos u qodan. Sababta Iiraan u dhistay nidaamkan ballaadhan waa istaraatiijiyadda loo yaqaano kala firdhinta hubka. Halkii gantaalada oo dhan lagu kaydin lahaa hal goob, waxaa loo qaybiyey meelo badan oo dalka ku kala yaala. Qaar waxay ku yaaliin buuraha galbeedka Iiraan sida buuraha Karmaansha, qaarna koonfurta iyo bartamaha dalka. Qaar kale waxaa laga dhisay meelaha u dhow xeebaha ama meelaha militariga muhiimka u ah. Kala firdhintani waxay ka dhigaysaa mid aad u adag in hal weerar lagu burburiyo awoodda gantaalada ee dalka oo dhan. Haddii hal saldhig la beegsadana, saldhigyada kale ayaa weli sii shaqayn kara. Muddo tobanaan sanno ah, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay si tartiib tartiiba u dhistay mid ka mid ah barnaamijyadeeda gantaalada ugu ballaadhan Bariga Dhexe. Barnaamijkan wuxuu noqday tiirka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda difaaca Iiraan, gaar ahaan marka la tixgelinayo in dalkaasi uu muddo dheer la kulmay cunaqabatayn militari, xanibaado hub iyo cadaadis siyaasadeed oo ka yimid dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo xulufadiisa. Sababtaas awgeed, dowladda Iiraan waxay dooratay inay xoogga saarto tiknolojiyadda gantaalada bilistiga iyo kuwa kuruuska ah si ay u dhisto awood ay ku cabsi gelin karto ama ka difaaci karto nafteeda haddii ay dhacdo weerar. Qaar badan oo ka mid ah falanqeeyayaasha militari waxay rumaysan yihiin in barnaamijka gantaalada Iiraan uu si gaara muhiim ugu yahay sababtoo ah dalkaasi ma haysto ciidamo cirka ah oo aad u horumarsan marka loo eego quwadaha reer galbeedka iyo weliba Israa'il. Sidaa daraaddeed, gantaaladu waxay u noqdeen beddelka awoodda hawada. Taariikhda barnaamijka gantaalada Iiraan waxay dib ugu laabanaysaa dagaalka Iiraan iyo Ciraaq ee sannadkii 1980-kii ilaa 1988-dii. Intii lagu guda jiray dagaalkaas, labada dal waxay isku rideen gantaalo bilistig ah oo lagu bartilmaameedsaday magaalooyinka waaweyn, arrintaasoo loo bixiyey dagaalkii magaalooyinka. Iiraan wakhtigaasi ma lahayn gantaalo bilistig ah oo ku filan, sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaatay inay dibadda ka soo iibsato hubka noocaas ah, gaar ahaan Waqooyiga Kuuriya iyo Suuriya. Khibradda dagaalkaas waxay Iiraan ka heshay cashar muhiima. Haddii ay rabto inay ka hortagto weerarada mustaqbalka, waa inay dhistaa awood gantaalo oo madax bannaan oo gudaha dalka lagu sameeyo. Intii lagu jiray sagaashameeyadii iyo horaantii qarnigii 20aad, Iiraan waxay si xoog leh u maalgelisay cilmi baadhista iyo horumarinta gantaalada. Dowladda Iiraan waxay dhistay xarumo badan oo warshadeed iyo cilmi baadhis, kuwaasi oo ka shaqeeya nashqadaynta, tijaabinta iyo soo saarista gantaalo kala duwan. Qaar ka mid ah gantaalada ugu caansan ee Iiraan ay soo saartay waxaa ka mid ah qoyska Shahaab, qoyska Faatix iyo gantaalada Sejiil. Mid ka mid ah arrimaha ugu xiisaha badan ee ku saabsan barnaamijka gantaalada Iiraan waa sida ay u maamusho iyo sirta qarsoodiga ah ee ku xeeran. Dalal badan oo leh barnaamijyo hub oo horumarsan ayaa si cad u soo bandhiga awooddooda militari, laakiin dowladda Iiraan badanaa waxay doorataa istaraatiijiyad isku dhaf ah oo muujin iyo qarin ah. Mararka qaarkood waxay soo bandhigtaa gantaalo cusub oo ay ku muujiso awooddeeda, halka marar kalena ay qariso faahfaahinta saxda ah ee tirada gantaalada ama meelaha lagu kaydiyo. Sababta ay arrintaasi muhiim u tahay waxay la xidhiidhaa istaraatiijiyadda walwalgelinta iyo weliba shakigelinta cadowga, taasoo ah in cadowga laga dhigo mid ka baqa weerar sababtoo ah ma yaqaan awoodda dhabta ah ee ay Iiraan leedahay. Haddii dal kale uusan hubin inta gantaal ee Iiraan haysato ama halka ay ku kaydsan yihiin, waxaa adkaanaysa in la qorsheeyo weerar lagu burburiyo awooddaas hal mar. Waana arrinta maanta haysata Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Sannadihii lasoo dhaafayna, warbixinno badan oo ka yimid warbaahinta caalamiga ah, xarumaha cilmi-baadhista militariga iyo hay-adaha falanqeeya ammaanka ayaa sheegaya in Iiraan ay si joogto ah u ballaadhinayso bakhaaradeeda gantaalada. Qaar ka mid ah qiyaasaha ay bixiyeen falanqeeyayaasha waxay sheegayaan in dowladda Iiraan ay leedahay kumanaan gantaalo bilistig ah iyo kuwo kale oo kala duwan. Inkastoo tirooyinka saxda ah ay adag tahay in la xaqiijiyo, haddana warbixinno badan ayaa tilmaamaya in Iiraan ay leedahay mid ka mid ah kaydka gantaalada ugu weyn gobolka oo lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo gantaal inay Iiraan haysato.
Marka laga hadlayo sababta ay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil mararka qaarkood ugu adkaato inay si saxa u ogaadaan meelaha ay ku kaydsan yihiin gantaalada Iiraan, falanqeeyayaashu waxay tilmaamaan dhowr arrimood oo muhiim ah. Mid ka mid a arrimahaasi waa juqraafi ahaan dalka Iiraan. Iiraan waa dal aad u ballaadhan oo leh buuro waaweyn, dhul buuraley ah iyo meelaha qaar oo aad u adag in la gaadho. Deegaankaas dabiiciga ah Iiraan wuxuu siiyaa fursad ay ku dhisto xarumo hoos dhulka ah. Warbaahinta Iiraan ayaa marar badan waxay soo bandhigtay muuqaalada xarumo gantaalo oo la sheegay inay ku yaaliin gudaha buuraha ama hoosta dhulka. Fikradda ka dambaysa xarumaha noocan ah waa in gantaalada lagu ilaaliyo meelo ay kaga badbaadi karaan weerarada hawada, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la burburiyo haddii uu dhaco dagaal. Sidoo kale, dowladda Iiraan waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano hubka laga rido gaadiidka, taasoo macnaheedu tahay in gantaalada laga ridi karo gaadiid ama qalab la dhaqaajin karo. Marka gantaal lagu rakibo qalab la dhaqaajin karo, way adkaanaysaa in la ogaado halka uu yaallo wakhtiga saxda ah. Taasi waxay kordhisaa awoodda Iiraan ay ku ilaalin karto gantaaladeeda, xitaa haddii la isticmaalo dayax gacmeedyo sirdoon oo horumarsan. Falanqeeyaal badan oo ka tirsan xarumaha cilmi-baadhista sida Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyadda iyo Macadka Daraasaadka Dagaalka waxay tilmaameen in isku darka xarumaha hoos dhulka ka qodan ee Iiraan iyo gaadiidkan la dhaqaajin karo iyo sirta adag ee militariga Iiraan ay dowladda Iiraan ka dhigayso mid aad u adag in la helo sawir dhammaystiran oo ku saabsan awoodda baaxadda leh ee gantaaladeeda. Waxaa sidoo kale jirta arrin kale oo muhiim ah oo la xidhiidha shabakadaha xulufada Iiraan ee gobolka. Iiraan waxay taageertaa kooxo iyo ururo hubaysan oo ku sugan dalal kala duwan oo Bariga Dhexe. Kooxahan qaarkood ayaa sidoo kale leh gantaalo ama hub kale oo la mid ah kuwa Iiraan. Sidaas awgeed, marka la isku daro awoodda Iiraan ee gudaha dalka iyo xulufadeeda gobolka ayaa ah tiro markaasi aad u badan. Arrinta kale ee xiisaha leh waa sida ay dowladda Iiraan u isticmaasho brobagandada ama warbaahinta si ay u saamayso aragtida ku saabsan awooddeeda militari. Mararka qaarkood dowladda Iiraan waxay soo bandhigtaa muuqaalada tijaabooyin gantaalo ama xarumo militari si ay u muujiso awooddeeda. Tani waxay noqon kartaa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda, taasoo ujeeddadu tahay in cadowga lagu qanciyo in weerar lagu qaado Iiraan uu noqon doono mid qaali ah oo khatar badan leh. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay si dhow la socdaan horumarka barnaamijka gantaalada Iiraan, iyagoo adeegsanaya habab sirdoon oo kala duwan sida dayax gacmeedyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo shabakadaha sirdoon ee dhulka. Si kastaba ha ahaatee, xitaa iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadahaas horumarsan, haddana helitaanka xog saxa ah oo ku saabsan dhammaan xarumaha iyo bakhaarada gantaalada Iiraan weli waa caqabad weyn. Sababta ugu weyn ee arrintan ka dambaysaana waa isku darka juquraafi adag, xarumo dhulka hoostiisa ku yaala, guurguur joogto ah oo qalabka militariga, iyo nidaam sirdoon oo gudaha Iiraan ah oo si adag u ilaaliya xogta militariga. Dhammaan arrimahan marka la isku daro waxay ka dhigaysaa barnaamijka gantaalada Iiraan mid ka mid a kuwa ugu adag in si buuxda loo fahmo ama loo saadaaliyo. Muddo sannado badan ah, barnaamijka gantaalada Iiraan wuxuu noqday mid si joogta ah u sii kobcaya, waxaana muuqata in dowladdu u aragto mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda difaaceeda. Khubarada militarigu waxay tilmaamaan in dowladda Iiraan si gaar ah diiradda u saarto horumarinta gantaalo kala duwan oo awood leh inay gaadhaan masaafooyin kala duwan, taasoo siinaysa dabacsanaan istaraatiiji ah. Qaar ka mid ah gantaaladaasi waxaa loogu talagalay bartilmaameedyo dhow, halka kuwo kalena loo sameeyo inay gaadhaan masaafo aad u fog. Arrintani waxay ka dhigaysaa bakhaaradan dowladda Iiraan kuwo isku dhafan oo ay ku kaydsan yihiin noocyo badan oo gantaalo ah. Falanqeeyaasha amnigu waxay sheegeen in mid ka mid ah waxyaabaha ka caawiyay Iiraan inay horumariso barnaamijkeeda gantaalada uu yahay isku darka cilmi baadhis gudaha ah iyo khibrad ay ka heshay waddamo kale. Intii lagu guda jiray 90-meeyadii iyo horaantii 2000, waxaa jirtay warbixinno badan oo sheegayay in dowladda Iiraan ay ka faa'iidaysatay tiknolojiyad ama khibrad ka timid waddamo ay ka midka yihiin Waqooyiga Kuuriya iyo qaar ka mid ah khubradii hore ee Midowgii Sofiyeetka. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in khibradahaas ay door ka qaateen horumarinta gantaalada Iiraan. Sannadihii lasoo dhaafay, Iiraan waxay sidoo kale ku dadaashay inay hormariso tiknolojiyadda gantaalada adag ee shidaalka adag isticmaala. Gantaalada noocan ah waxay leeyihiin faa'iidooyin dhowr ah marka loo eego kuwa shidaalka dareeraha ah. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyni waa in gantaalada si degdega loo diyaarin karo, taasoo yaraynaysa wakhtiga uu cadowga ku ogaan karo ama ku burburin karo ka hor inta aan la ridin. Tani waxay ka dhigaysaa gantaalada shidaalka adag isticmaala kuwa aad u qiimo badan marka la eego istaraatiijiyadda difaaca. Iiraan sidoo kale waxay ku dadaashay inay hormariso saxnaanta gantaaladeeda. Hore, gantaalada bilistiga ah ee gobolku waxay ahaayeen kuwo saxnaantoodu hoosayso, taasoo macnaheedu tahay in lagu bartilmaameedsado magaalooyin ama meelaha waaweyn halkii laga beegsan lahaa goob gaar ah. Si kastaba ahaatee, horumarinta tiknolojiyadda hagista iyo nidaamyada GPS-ka Ayaa u suurtageliyey dowladda Iiraan inay kordhiso saxnaanta gantaaladeeda qaarkood. Khubarada qaar waxay sheegeen in horumarkaasi uu ka dhigan yahay in gantaalada qaarkood ay hadda beegsan karaan xarumo militari ama kaabayaasha muhiimka, halkii ay ka ahaan lahaayeen hub keliya loogu talagalay cabsigelin. Marka laga hadlayo tirada gantaalada, arrintani waa mid aad u adag in si saxa loo ogaado. Dowladda Iiraan si cad uma shaaciso tirada saxda ah ee gantaaladeeda, halka dalalka kale ee falanqeeya arrintaasi ay ku salaynayaan qiyaaso iyo xogo sirdoon. Warbaahinta Iiraan marar badan waxay soo bandhigtay muuqaalo lagu sheegay inay yihiin magaalooyin gantaala ah, taasoo loola jeedo xarumo militari oo dhulka hoostiisa ku yaala. Muuqaaladaas waxaad arki kartaa taanelo dhaadheer oo ku dhex yaala buuraha hoostooda, halkaasi oo lagu kaydiyo gantaalo iyo qalab kale oo militari. Fikradda ka dambaysa nidaamka waa in hubka lagu ilaaliyo meelo ammaan ah oo ka fog weerarada cadowga. Khubarada qaarkood waxay aaminsan yihiin in nidaamka xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala ay tahay sababaha ugu waaweyn ee adag tahay in sirdoonka shisheeye si buuxda u fahmaan awoodda gantaalada Iiraan. Haddii gantaalo lagu kaydiyo gudaha buuraha ama hoos, dayax-gacmeedyada sawirada qaada mararka qaarkood ma awoodaan inay si cad u arkaan waxa gudaha ka jira. Taasi waxay ka dhigaysaa xogta la heli karo mid ku salaysan qiyaas iyo falanqayn, halkii ay ka ahaan lahayd xaqiiqo muuqata. Sababta kale ee arrintan ka dambaysa waa istaraatiijiyadda Iiraan ee kala firdhinta hubka. Halkii gantaalada oo dhan lagu kaydin lahaa hal goob, waxaa la rumaysan yahay in lagu kala qaybiyo meelo badan oo dalka ku kala yaal. Tani waxay ka dhigaysaa mid aad u adag weerar keliya in lagu burburiyo kaydka Iiraan oo dhan, oo xitaa haddii hal saldhig la burburiyo, gantaalada kale ee xarumaha kale waxay noqonayaan kuwo markaasi badbaada. Intaas waxaa dheer in Iiraan ku dadaashay inay dhisto nidaamyo istaba joog ah oo difaac ah oo ilaalinaya xarumaheeda militari. Qaar ka mid ah xarumaha muhiimka ah waxaa lagu ilaaliyaa nidaamyo difaac oo hawada ah. Marka laga hadlayo doorka sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil, labadan dal waxay muddo dheer si dhow la socdeen horumarka militariga Iiraan. Labaduba waxay leeyihiin shabakado sirdoon oo aad u horumarsan oo isku dara dayax gacmeedyo iyo xog ururin elektarooni ah iyo ilo kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha qaarkood waxay sheegeen in dalka Iiraan uu leeyahay nidaam sirdoon oo gudaha ah oo aad u adag, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in xogta militariga ee qarsoon si fudud loo helo. Waxaa sidoo kale jirta arrin kale oo muhiim ah oo la xidhiidha dhaqanka militariga Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa door weyn ka ciyaara maamulidda barnaamijka gantaalada. Ururkan militarigu wuxuu leeyahay qaab dhismeed iyo nidaam sir ah oo gaar ah. Waxaa la rumaysan yahay in sirta militariga si heer sare ah loo ilaaliyo. Taasi waxay yaraynaysaa suurtagalnimada in xog gudaha ah si fudud ay u soo baxdo. Sanadihii u dambeeyey, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa korodhay, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha hubka iyo saamaynta gobolka. Israa'iil waxay si joogta ah u sheegtaa in barnaamijka gantaalada Iiraan uu khatar ku yahay ammaankeeda. Dhankan kale, Iiraan waxay ku doodaysaa in barnaamijkeedu yahay mid difaac ah oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo madax bannaanida dalka. Si kastaba haatee, waxaa la isku raacsan yahay in dowladda Iiraan ay leedahay mid ka mid a barnaamijyada gantaalada ugu horumarsan Bariga Dhexe, wuxuuna kaydkan gantaaladani uu noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadda iyo difaaca iyo siyaasadda Iiraan. Khubarada militarigu waxay sheegaan in gantaaladan ay siinayaan dowladda Iiraan awood ay ku dheelitirto awoodda militariga ee dalalka kale ee leh ciidamo cirka oo aad u horumarsan.